Munaasabad loo qabtay ardayda ka qalin jebisay kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana ardayda ka qalin jebisay qaybta indhaha, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka socota dowladda, mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay hormuudka kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, waxaana ka warramay maraaxilkii kala duwan ee ardaydani soo mareen muddadii ay waxbarashada ku jireen.
Waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen aqoon, waxay muujiyeen dad la socod bay muujiyeen. Run ahaantii waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Xubno ka mid a ardaydii dhammaysatay waxbarashada ayaa iyaguna ka warramay maraaxilka kala duwanaa ay soo mareen.
14-ka arday markii la bilaabay, nasiib wanaag waxay heleen fursad ah inay ka mid noqdaan oo ay hoos yimaadaan kollejka ugu wanaagsan Jaamacadda Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle iyo mas-uuliyiin kale oo marti sharaftaasi ka soo qayb galay ayaa ardayda ku bogaadiyay dadaalka waxbarasho iyo halka ay maanta soo gaadheen.
Ugu horreyn waxaa bogaadin runtii qiimo badan le waalidkeenna kusoo tabcay ee tacabkaa dheer maanta midhahoogii daawanaya. Waalid, hambaliyo meelaad joogtaba in ardaydaadii maanta iyo inamadaadii iyo hablahaagii ay qalinjabiyeen. Waxaanse ku kalsoonahay idinka 14-kiinan qof in suuqu idiin baahanya oo 14 qof oo ugu horreeya ay yihiin dad fursado degdega markay noloshan ka qalin jabiyaan insha Allahu tacaala heli doona. Fursadaha kale ina sugaya waxaa ka mid ah in hadday noqoto shaqaalaha dowladda in kaalimo badan oo shaqo dowladeed ay noogu soo bannaanaatay dib u habayntii u dambeeyeen shaqaalaha dowladda ku wadnay. Dhammaantiin iyo intiina ka badan baa loo baahan yahay runtii. Dhowaanna waxaynu diyaarin doonaa qorshayaashii aad gudaha kusoo geli lahaydeen ee dalkii noogu adeegi lahaydeen, isagoo dhammaystiran oo qorshaysan buu dhowaan qarankani uu bilaabi doonaa.
Intaasoo barood oo kala jaada ayay u adeegsan karaan aqoontii ay soo barteen. Iyagana waxaan leenahay Allah idin fudaydiyo.
Waxaynu doonayaynu ummadda ugu shaqaynaa waxa weeyaan aqoon aynu ummaddeena iyo dhallinyaradeennu gaar ahaaneed ay ku hormarto. Dhakhtarow, maaha oo keliya adeegu inaad qof daweyso, baahida la qabaa qiimahay leeyihiin in ay afar dhakhtar, afar habloodoo dhakhtar ay halkan nala fadhiyaan caawa, aniga waxay ii leedahay qiimo gaara.
Axmed Yuusuf Goolcadde oo ka mid ah saraakiisha Jaamacadda Hargeysa ayaa ka warramay maraaxilkii dheeraa ee ardayda soo mareen muddadii ay ku jireen waxbarashada Jaamacadda Hargeysa.
Waxaan marka hore u dirayaa hambalyo gaar ah dhammaan ardayda qalinjabisay, 14-ka arday ee ka qalinjabiyey amba 14-ka dhakhtar ee halkan inala fadhiya ee qalinjabiyey ee aynu caawa arrinkooda halkan ugu fadhino, waalidiintii ku soo tabacday ee halka ay maanta soo dhaafeen soo gaarsiiyey. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo kale waalidiinta kuwa soo socda ku tabcaya ee had iyo habeenba hiil iyo hooba la garab taagan, kuwa halkan fadhiya ee iyana soo socda, xafladdana soo qabanqaabiyey iyagoo walaalahood sabootiyaya kuna sharfay inay soo diyaargareeyaan xafladdan quruxda badan. Intaasaa ka soo hadhay intii badnayd ee maxaan ku rahdaa ee ahayd inay qalinjabiso. Ciyaar kuma iman, waanu ogeyn sida ku bilaabmeen iyo caqabadihii ka hor yimid.
Geesta kale, munaasabad loo qabtay ardayda kulliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka kala socday asxaabta qaranka, waalidiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah ardaydii, waxayna ka warrameen maraaxilka kala duwanaa ee waxbarasho ay soo mareen muddadii ay wax ka baranayeen Jaamacadda Hargeysa. Cabdikariin Axmed Moogo oo isna madashaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada ku ammaanay dadaalkii waxbarasho ay sameeyeen muddadii ay dhiganayeen Jaamacadda Hargeysa.
Somaliland dal laga taga maaha, Somaliland dal qus loogu noolaado maaha, Somaliland dal laga suudala maaha. Somaliland waa dal yaroo wanaagsan oo xilli xilligan ka adag soo maray. Ninkii Somaliland qawadaya 2018-ka hadduu noolaan lahaa 1991-kii, 92-kii, 93-kii, talow markaana muxuu samayn lahaa? Dalkan duruuf kastaa way nagu soo martay, waanu la soo jiifnay, maalinba meel baan ka soo qaadaynay, kamaanu tegin, waanu sii jeclaanay, maanaan nacayn, kuwa ka yaacay fulayada noqday maanaan ahayn. Waxaan uga socdaa waxa weeye, geesi noqo, fursaddaad rabta inaad shaqo ku hesho adigu abuur, geesinimada sii labalaab, weliba shaqo kale oo walaalkaa oo bilaa camal ah shaqo kale oo abuur, la kaalay hal abuur adigana ku shaqaalaynaya, shaqaalayn karaya laba qof iyo saddex qof, markaasaad xilkaaga gudatay.
Kolay noloshu way wejiyo badan tahay, marba caqabad baa idinka hor iman doontaa.
Muhiimaddu waxay tahay in hadba aad caqabadii idinka hor timaada aad xamishaan. Noloshu waa opportunities, opportunitieska inaad ka faa'iidaysataan, aad noqotaan dad dhaqan wanaagsan, diinta ku wanaagsan, waxbarashada halkaa kasii dhiiri kasii wada.
Xubno ka mid ah mas'uuliyiinta asxaabta munaasabadaasi ka soo qayb oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ardayda ku ammaanay dadaalkii waxbarasho ay sameeyeen muddadii ay Jaamacadda Hargeysa dhiganayeen. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Yuusuf Guulcadde oo ka mid ah mas'uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, waxaanu hambaliyey dhammaanba ardayda ka qalin jebisay kuliyadda dhaqaalaha iyo Jaamacadda Hargeysa.
Dalkan idinkaa leh, cid kale maysan lahaa. Waxa weeyaan yeesha, wada hadla, do something, fikir. Maskaxdaadu yaanay noqon maqalin leeyahay soo gaariya mayna Allah naxariista. You need to do something, you need to think. Haddaanad fikirayno, maxaan ku rahdaayey, aanad qof fikiraya ahayn, dee waxba ma soo kordhinaysa.